Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaashayda qiimaha iyo qadarinta mudan, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada bahdeeni baraarujinta bulshada iyo caweyska nacaawo. Sidaan horey usoo qeexnay, waxaan soo carabaabnay waxa uu Allah inoo abuuray subxaanahu wa tacaala, oo ah inaynu isaga uun caabudno, sida uu Ilaahay aayaadka Qur-aanka Kariimka ah inoogu sheegay. Maadaama aynu nahay bulsho muslima, mar kasta waxaa ina faran inaynu isku baraarujinno halka aayaheenu yahay ama aynu ku intihoon doonno, oo ah aakhiradeenna. Aakhiradeenna markaan leenahay, raasamaalkeenna waa aakhiradeenna. Adduunkan aan joognana waxaan u baahan nahay inaan aakhiro u tabcano. Hase yeeshee, adduunkaynu joogno qudhiisu wuxuu inooga baahan yahay tacab aan la dhayalsan karin. Haddaba tacabka aynaan dhayalsan karin waa inaynu mar kasta isku boorino ama isku baraarujinno halka higsigeennu ama uu hadafkeennu uu yahay ama ku saabsan yahay. Haddii naftu weydo dhiirigelin, hadday weydo wax la taliya, hadday weydo cid tabantaabisa, inta badan dhabaha nolosha way ka dhacdaa. Haddii naftu nolosha ka dhacdana, waxay ku dambaysaa meel aan aayaheedu wanaagsanayn. Inaynu isdhiirigelinaa waa wax mar walba bulshada faran. Dhalinyarada gaar ahaan maanta joogtaana inay isdhiirigeliso, waxay isku dhaantana isku dhiirigeliso, wanaaggana isxusuusiso, hadday tahay dhaqan adduun iyo hadday tahay tacab aakhiro, labadaba waa wax loo baahan yahay. Haddaba ha noqonin, maadaama ay ku sugayo tacabkii adduun, kii aakhirana uu ku sugayo, ha noqonin qof afka uun ka sheega himiladiisa iyo higsigiisa. Waxaad noqotaa qof ku dara go-aankiisa ficil uu horay u qaadayo ama tallaabo uu qaadayo, qof ku dara noqo. Haddii aad higsi leedahay ama aad ujeeddo ka leedahay adduunka iyo noloshaada adduun iyo taada aakhira labadaba, ase ahaatee aadan u tabcanaynin, ma tihid qof higsigiisu halkuu ahaa kabaha u iladay ama u dhaqaaqay. Ka dheerow inaad qoomamayso mar walba waqtigii kaa tegay. Hal mar baa lagu ogolyahay inaad waqtigii kaa tegay qoomamayso, waa marka aad toobadkeenka baabkiisa ama aynu ka hadlayno, sababtoo ah toobadkeenka waxaa ka mid ah qofku inuu dunuubtii ka dhacday uu qoomameeyo, sida ay inoo sheegtay axaadiidteenna ama rasuulkeena salawaatullahi wasalaamu calayhi uu inoo sheegay. Haddaba adduun markaad tacab adduun ama noloshaada adduun markaad rabto inaad maarayso, ama aynu isku dhiirigelinayno inaynu adduunka aynu joogno wax ka qabsanno, ma aha inaad shalay qoomamayso. Shalayto haddaad qoomamaysid, shalay wixii kusoo maray way la tagtay. Shalay waxaad ku sugnayd waad ku sugnayd, mana soo noqon doonto. Hase yeeshee, waxaa fiican inaad berrito u kayd dhigato, waxaad qaban lahaydna qorshayso. Hase yeeshee, qorshe keliya aadan kaga hadhine, tallaabadii iyo ficilkiina aad ku darto. Haddiise niyadda uun ay kaaga soo dhacdhacayso berri baan waxaa qaban doonaa, qorshana aadan ku darin, halkaaga unbaad taagnaan doontaa. Hase yeeshee, dhalinyarada maanta gaar ahaan waxaan ku dhiirigelinaynaa inay laba mid tacabkeeda ay laba mid tacabkooda inay ku fekeraan. Qofkii ku fekera aakhiro oo keliya ku fekera, waddo qaldan ma hayo. Qofkii laakiin ku fekera adduunka iyo aakhirada labadaba inuu tabcadaa, waa inuu ficil ku daro, halgan fara badanna uu raaciyo. Haddaba waa inaad ka dheeraata inaad waqtigaaga ku dayacdo malayacni, ama waqtigaaga uu kugu dhaafo wax aan adduunna kaa anfacaynin, aakhirana kaa anfacaynin. Waa inaad kalsooni ku qabtaa naftaada, taasoo ah inaad xaqiijin karto hadafka aad adigu leedahay. Haddii naftaada aadan kalsooni ku qabin, macnaheedu waxaa weeye inaadan lahayn awood aada horey ugu socon karto. Haddaadan awood lahayn aada horey ugu socotana, cid ku riixi kartaa ma jirto. Waxaa uun keliya lagugu biirin karaa talageliyo, tusaale iyo in lagu dhiirigeliyo. Taasina ma noqonayso ficil dhankaaga laga qaaday. Waxaa la rabo inuu ficilka sameeyo oo uu horey u socdo, naftiisana horey u wado, waa adiga. Adigu adaa naftaada xukuma, adduunkaaguna aduu ku sugayaa. Waa inaad horay u socoto si aad u guulaysatid. Waa inaad akhridaa sheekooyinka dadka guulaystay iyo kuwa guuldaraystay labadaba. Waa inaadan badsanin qoomamada, sida aan haddeer soo qeexnay, wixii tegay iyo wax ku dhaafay qoomamadiisa, sababtoo ah berriba way ku soo maray fursaddu. Waa inaad markaas u diyaar garowdaa ama u dadaashaa sidaad berrito wax uga qabsan lahayd. Samayso waqti aad naftaada la xisaabtanto. Haddaadan naftaada la xisaabtamin, ma garanaysid inaad horey u socoto, inaad dib u socoto iyo inaad halkaagii taagan tahay. Haddii ay tahay waqti toddobaadla ah, bilo ah, sanadla ah, waa inaad naftaada leedahay xilli aad isweydiiso waxa kuu qabsoomay iyo waxa qabyada ka ah. Waa inaad leedahay saaxiibo ku dhiirigeliya, haddii kale aad ka xidhiidh furataa, sababtoo ah saaxiibkaa wuxuu kugu furaa soodintuu dego. Waa mahmaah Soomaaliyeed oo Soomaali badani ay taqaano. Haddii saaxiibkaa Uusan danihiisa ku fognayn, adna dantaada kuma fognaan doontid. Haddii saaxiibkaa uu ka shaqeeyo danahiisa, waqti walbana uu ku mashquulsan yahay sidii uu wax u noqon lahaa, wax u qabsan lahaa, wax u baran lahaa iyo sidii uu horey uga socon lahaa uu ku fekerayo, waxa uu ku fekerayo unbuu ku qaadsiinaya. Sidaas cagsigeeda, haddii uu saaxiibkaa ku fekerayo wax aan nolosha adduun waxba kaaga qabanaynin, aakhirana hadalkeedaba daa, sida dhalinyaro badan oo maantihii ay u bateen balwad iyo wax lamid ah, waxaad ku dambaynaysaa halka uu isagu ku dambeeyo. Sidaa darteed saaxiibku waa macallinkaaga. Macallinka wanaagsan wuxuu kugu hagaa waddada wanaagsan, macallinka xunna wuxuu kugu hagaa waddada uu isagu hayo. Saaxiib xun ha ka sugin meel wacan. Taasna waa dardaaran muhiima oo aan usoo jeedinayno dhalinta maantaba joogta. Noqo qof samir badan, sababtoo ah waxaa kugu gadaaman duruufo adduun. Qofka marka duruufo adduun ku gadaaman yihiin, waa inuu dulqaad, sabir iyo dhabar adayg u yeeshaa duruufaha ku xeeran. Haddii aadan sabir u lahayn duruufaha kugu xeeran, kama dabaalan kartid ama kama gudbi kartid caqabadaha midba mid ka culus tahay ee nolosha guud ahaanba kaala kulmaya. Caqabad kastaa way imanaysaa, waayo adduun imtixaan baynu joognaa. Duniya waa imtixaan. Intaynu duni joogno qofku wuu imtixaaman yahay. Caqabadaha kugu gudban ama kaa hor imanaya waa inaadan isdhiibin, waa inaadan u niyad jabin, waa inaad horay u socoto, waa inaad ogaataa wax kugu dhacay inuusan ku seegeen, wax ku seegayna inuusan kugu dhici lahayn. Waa inaad ku wajahdaa mar walba wixii kaa hor yimaada dulqaad iyo fiiro dheeraada. Han sare yeelo si aad u xaqiijiso higsigaaga. Haddaadan han sare lahayn, ma xaqiijin kartid higsiga adigu aada leedahay. Hanka sare waan soo qeexnay. Hanka sare waxaa la higsadaa markaad han sare leedahay. Waxaa lagu daydaa ama la akhriyaa sheekooyinkooda ama la isku dayaa waddooyinkay ku guulaysteen in la qaado dadkii guulaystay. Dadka guulaystay, hadday tahay aqoon, hadday tahay tacab adduun iyo waxyaabo lamid ah, waa inaad waddadoodii hayso. Hamoodin oo keliya baraarujinteennu inay ku saabsan tahay adduun tabco, shahaadooyin soo ururi, aakhirana ilow. Tacabkeennu waa labo, sidaan in badan soo qeexay kuna celceliyey. Waxaan mar walba ku celcelinayaa, ha ilaawin tacabka ku sugayaa inuu yahay labo: tacabkaagii adduun iyo kaagii aakhiro. Haddii aad mid ka mid a dayacdid, waxaad dayacday mustaqbalkaagii, waxaad dayacday aayahaagii. Waayo maanta waa adduun, berrina waa aakhiro. Haddaad maanta adduunka waqtigaaga wada siisid, berri aakhiro maxaad la tegi doontaa? Allah subxaana wa tacaala in fara badan ayuu Qur-aanka Kariimka inoogu sheegay inaynu adduunkani uu yahay wax aan macno saasa sii lahayn. Hase yeeshee adduunkii waynu joognaa. Maadaama aynu joognana, aakhira tacabkeedii adduunkuu yaallaa. Maanta waxaad tabcatid baad berri la golo tegi doontaa. Sidaa darteed adduunku waa lama huraan inaad labadaa tacab labadaba u diyaar garowdid. Hase yeeshee hankaaga iyo himiladaada ta ugu weyn ha ka dhigin adduunkaaga, sida rasuulkuba salawaatullaahi wasalaamu calayhi uu ducooyinkiisa ma'huuraadka ay laga soo guuriyey rasuulka uu ku ducaysan jiray: "Allahuma laa tajcal idunya akbara hamina walaa mablaga cilmina." Haddii hankaaga uu noqdo adduun oo keliya, waxaad ku dambayn doontaa natiijada dambe ee raasamaaliga ah ayaad khaldi doontaa. Taas ayaa waxay kaa geli doontaa qodomo iyo aayahaagii dhabta ahaa oo aad dayacdid. Hase yeeshee dhalinyaray, maanta waxaan idinku dhiirigelinayaa inaad hankiina iyo himiladiina ka dhigtaan si aad adduunna u tabcan lahaydeen oo sharaf iyo cizi ugu noolaan lahaydeen, aakhirana mid lamida aad u tabcan lahaydeen. Hase yeeshee markaad higsigaaga iyo go-aamadaada qaadatid, ha isku hadlaynin oo keliya asxaabta ku garab taagan iyo go-aanka adigu aad qaadatay iyo kalsoonida naftaada, haddiiba aad kalsooni fara badan isku qabtid. Hase yeeshee mar walba waa inaad ku tiirsan tahay Allah subxaanahu wa tacaala, sida Ilaahayba kitaabka Qur-aanka uu inoogu sheegay. Rasuulka Maxamed markuu la hadlayay, salawaatullahi wasalaamu caleyh, markuu la hadlayay Allah subxana wa tacaala, waa kii Qur-aanka ku yidhi: "Fa idaa cazamta fatawakal cala Allah." Markaad go-aan gaadhid, Allah tala saaro. Markaynu higsi leenahay ee himilo leenahay, hase yeeshee aan go-aankiisa qaadano, waa inaan raacino xasbuna Allahu wa nicma alwakiil. Sababtoo ah adiga oo keliya haddaan Allah aadan tala saaran, Allah hadduusan ku hirgelin, waxaan aynu ka sheekaynayno kuuma hirgeli karaan. Mar walba waa inaan Allah ku tirsanaano, waddada wacanna waa inaynan halmaamin. Sidaa darteed waxaan idinku dhiirigelinayaa, hankaaga waad hirgelin kartaa haddaad Allah tala saarato, naftaadana ku kalsoonaatid. Haddii ereyadan aad ka faa'iiday, sii gaadhsii asxaabtaada si ay iyaguna uga faa'iidaan. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.